Taliska guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maanta gacanta ku dhigeen 600 oo litir oo khamriya, kuwaasoo lasoo gelinaya gudaha dalka Somaliland. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Xasan Mire, waxa uu faahfaahin ka bixinayaa qaabka howlgalkaasi uu dhacay iyo siday ciidamada ammaanka Somaliland ay ku soo qabteen 600 oo litir oo khamriya oo uu sidey gaadhi Land Cruiser ah iyo hal eedaysan oo uu tilmaamay in lagu qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka biliiska gudanaya waajibaadkii shaqeeye caadiga ahayd waxay xalay ku guulaysteen inay qabtaan khamriga aa aragtaan ee halkaas safan ee idiin muuqda oo dhan 675 litir, oo haddii la qiimeeyo kiiba yahay $35 oo ilaa 24,000 oo doolar ku dhodhowaanaya. Waxaana lagu qabtay baabuurka Land Cruiserka ee halkaa taagan iyo hal eedaysane. Waana waxyaabaha inagu furan, sidii uu taliyaha ciidanka biliiska hore ugu sheegay, dagaal baa inagu furan, maaha wax caadiya. Diintii, dhaqankii, dadnimadii intiiba waa laynaga soo weeraray. Mashruuc baa inagu socdaa. Haddaan ummaddu ku baraarugin oo aan dadweynuhu u kicinna, jiilkii inoo soo kacayo wuu ku baaba'aya. Iminkana meel fog baa laynala marayaa, iyagoo dadweynuhu aad noola shaqeeyey oo kanba iyagu suuro geliyeen in la qabto. Waxaanu codsanaynaa inay haddana way arkayaan xaaladdee gurmad qaran dadweynuhu ay ka qayb qaataan, iyadoo biliiskuna u diyaar yahay. Waxaan mahad gaara u soo jeedinaynaa ciidankii biliiska xalay hawshaa ku guulaystay oo ay hoggaaminayeen taliyaha qaybta galbeedka iyo taliyaha saldhigga Axmed Dhagax. Abaalmarinteedana Ilaahay bay ka heli doonaan, ummadday ka heli doonaan, taliska ciidanka biliiska ka heli doonaan. Waana arrin u taalla dhammaan ciidanka biliisku meelay joogaanba inay dadaalkaa wadaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.